أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، أولا أحييكم بتحية السلام، بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، caawa kelimadaydu waxay ku saabsan tahay risaalatun caajilatun min Ummi Sulaym, Ummu Anas, ilaa kulli imra'atin muslima. Risaalo degdega, farriin degdega oo ka socota hooyadeen Ummu Sulaym binti Milxaan, Ummu Anas ibni Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah, kuna socota ilaa kulli imra'atin muslima tu'minu billaah walyawmi alaakhir. Risaaladaas ayada ah ee degdega ah ee caajilka ah ee wakhti badan aan sugi karin, u baahan sacabada in lagaga dhargo, u baahan qalbiga in lagu weeleeyo, u baahan faraqa in loo horsado, u baahan in laga cabo. Risaaladaas ayada ah waxay ku socotaa, yay ka socotaa Ummu Sulaym, waxayna ku socotaa gabadh kasta oo muslimada. Waqafaat ayaan ka samayn doonaa haddii alla yidhaahdo, anigoon wakhtiga ku dheeraan doonin. Wa ilaa gabadhaa siiradeeda iyo in la dul istaago waxaa ku jira wallaah, wallaah waxaa ku jira duruusun wa cibar. Waxay ugu jiraan xagga iimaanka, duruus baa ku jirta xagga iimaanka, duruus baa kaga jirta xagga dacwada, duruus baa kaga jirta altacaamulu maca alaakhar, dadka kale sida loola dhaqmayo, duruus baa kaga jirta xagga sabarka iyo dulqaadka, duruus baa kaga jirta xagga qoyska iyo tacaamulka labada qof ee isqabta. Kullu daalika waa arrin aad iyo aad iyo cajaa'ib waa weeyaan. Gabadha iyada ah Umu Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaahaa, markaannu ka hadlayno gabadha ayada xayaatadeeda, waxaa muhiima gabadh kastaoo muslimada inay ku dul istaagto oo qaan gaadhay, qalbigana u furto, cibro iyo waanana ay ku qaadato. Gabadhaa la yidhahdo Ummu Sulaym, saxaabiyatun jaliilatun min alsaxaabiyaati aljaliilaat. Gabadhaas ayada ah waa saxaabiyad qiimo badan, kana mid ah saxaabiyaadkii qiimaha badnaa. Ummu Sulaym binti Milxaan, Ummu Sulaym binti Milxaan waxaa loo yaqaanaa Ummu Anas radia allahu tacaala canha wa ardaahaa. Gabadhaasi waxay ku islaamtay markuu nabigu joogay sala allahu caleyh wasalam magaalada la yidhahdo Makka Almukarama. Nebi Muxamed bay la mubaayacootay sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Waxay ka mid tahay gabdhihii islaamka horay u galay islaamka ayay ka mid ahayd, radia allahu tacaala canha wa ardaahaa. Ilaa uu ninkeedii ka yidhaahdo mar alle markay islaamtay, asabawti, gabadh yahay miyaad gaalowday? Faqaalat laa wallaahi maa sabawti walaakinii aamantu. Awal waqfa, awalan risaalada ugu horraysa Ee ay noo soo diraysa gabadha waxay leedahay: hal anti aamanti, ma dhabba inaad rumaysay Allah, inaad rumaysay Allah, inaad rumaysay rasuulu lhudaa sala allahu calayhi wasalam? Ma runba inaad waddadoodii martay? Ma runba inaad amarkoodii qaadatay? Ma runba inaad xalaashii ay ku amreen cuntay? Ma runba xaaraamtii inaad ka tagtay? Ma runba inaad ayaga manhaj iyo noolal aad ka dhigatay, manhajka islaamka, kitaabullah wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayhi waaalih wasalam? Hal aamanti, gabadh yahay, ma rumaysay billaah, ma rumaysay bilmalaa'ikati wa bilkutub, ma rumaysay wax kasta oo in la rumeeyo ay waajib noqonayso? Ma rumaysay? Rumayntaasi waddadeedii ma martay? Hal aamanti billaah, ma ku qalbigaaga xubbiga alle ma ku wen yahay? Jacaylka alle ma ku wen yahay? Amar qaadashada rabbulcaalamiina jacaylka qalbigaaga ma ku wen yahay? Hal anti mu'mina? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amraa an yakuuna lahum alkhiyara. Gabadh yahay, mu'minad ma tahay? Gabadh yahay, hal aamanti billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyawmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharih? Maalintii ma ku celcelisaa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu ullah? Ma ku celcelisaa? Qalbigaaga ma ku weyn tahay kelimadaas ayada ah? Idan aliimaanu billaah waa xalaawa, wallah, wallahi waa xalaawa. Waa iimaanku hadduu qalbiga galo, man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiya sala allahu calayhi wasalam, daaka dacmu aliimaan. Qofka iimaanka dhadhamiya ma taqaanaan? Waa man radiya billahi rabban wa bilislaami diina. Idan macaanka islaamku waa kalimatu tawxiid, waa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Waxaad fiirisaan risaalada kale ay gabadh walba oo muslimada u soo diraysa gabadhaa. Bal mawqifkeedii dacwadeed fiiriya, bal mawqifka ay dacwada ka qaadatay fiiriya. Haadaa Abu Talxa, waa ka ninkii Abu Talxa la dhihi jiray, asagoo gaal ah, Rabbi iyo rasuul aan rumaysnayn, waa midka u yimid gabadha la yidhaahdo Ummu Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Arka su'aashuu weydiiye fiiriya. Wuxuu ku yidhi: yaa Umma Sulaym, yaa Umma Sulaym, doonayaa in aan ku guursadee ra'yigaagaan rabaa inaan ogaado. Maxaad sugaysaa? Qabsan risaaladay kuu soo diraysa. Marka maanta gabdhaheenna yaryarka ah xaalkoodu xaggee ku dambeeyaa? Ma cize iyo sharaf ma ka dareemaan tawxiidka iyo caqiidada? Jawaabta dhegaysa hadda. Waxay tidhi: amaa taclam yaa Abaa Talxa anna aalihatakum, Abu Talxo, miyaadan ogayn ilaahyadan aad caabudaysaan, wiilka reer hebel, wiilka hebel la yidhaahdo ee reer hebel ka sii ah, inuu geedahan qoray oo duurka ka soo gooyey oo geeda salkood ay yihiin, miyaadan ogayn? Wa hiya laa taduru walaa tanfac, laa taduru walaa tanfac. Ilaahun yucbadu min duuni illah, ilaahun min xajarin aw shajarin aw madar, laa yaduru walaa yanfac. Ilaah ka samaysan qori, ilaah ka samaysan dhoobo, ilaahay ka samaysan yaanyuur, ilaahay ka samaysan timo, ilaahay ka samaysan timir, ilaahay ka samaysan dhagax, ilaahay ka samaysan hawo, ilaahay ka samaysan karoon iyo duulaar iyo dirham. Haye, ilaahaas asaga ah hal yadur? Dhib kugu soo socdo ma kaa celin karaa? Nacfisa ma ku siin karaa? Ma ku caafin karaa? Awlaad ma ku siin karaa? Cunto ma ku siin karaa? Awlaad ma ku siin karaa? Cunto ma ku siin karaa? Xanuun ma kaa qaadi karaa? Laa wallah. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard, a ilaahu maca Allah? Yaa la baryaa oon Alla ahayn?
Wa in yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huu. War hadduu dhib ku qabsado yaa loo ordaa? Hadduu dhib ku qabsado yaa loo cararaa? Xanuun hadduu ku qabsado yaa la hoos galaa? Walwal iyo walbahaar hadduu ku qabsado yaa gacanta loo taagtaa? Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii. U sheeg inaan u dhowahay oo aan u dhowahay oo aan ka aqbalayo midka gacanta ii taagto, weliba aan ka xishoonayo inaan gacamihiisa soo celiyo ayagoo faramaran. Haakadaa qaala xabiibuna calayhi asalaatu wassalaam: laa tas'alanna bani aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, allahu yagdab in tarakta su'aalahu wa bunaya aadam xiina yus'alu yaqdabu. Nacam, Allah subxaanah wa tacaala haddii la baryi waayo ayuu cadhoodaa. Yaa Abaa Talxa, miyaadan ogayn ilaahyadan aad caabudayso inuu wiilkaa reer bani fulaan inuu soo qoray, wa hiya laa taduru walaa tanfac? Famadaa Abu Talxa. Ninka Abu Talxa la yidhahdaa waa tegey. Goorta uu maqlay gabadhan hadalladeeda sida biriqda iyo jacda iyo ukadka iyo roob bahiigaan ah sidiisoo kale, dhibco waaweyn oo xikmad iyo caqli iyo calmi iyo diin intaba xumbaarsan, markuu arkay inay dusha kaga soo daadinayso saaciqa, ayaa wuxuu yidhi: famadaa Abu Talxa bacda an qaala laha: sa'anduru fii amrii, arrinkayga ayaan fiirinayaa, arrinkayga ayaan fiirinayaa. Ayna caqluki? Caqligaaga awe? Ayna xikmatuki? Gabar yahay, xikmaddaadii awe? Awe diintaadii? Awe ammaanadaadii? Awe caqliyaddaadii? Awe fikirkaagii? Awe dadnimadaadii? Awe shakhsiyaddaadii? Kullu daalika maanta god bay galeen oo in laga soo saaro u baahan. Godod bay galeen, godod weliba af yar oo aan gacan la gelin karin ilaa qofku Alla u sakhiro mooye subxaanahu wa tacaala, mana cammimayo. Waxaan leeyahay, risaaladaas bay kuu soo diraysaa Umu Salama, Umu Sulaym. Hal qabalti? Risaaladaa ma aqbashay? Hal samicti? Risaalada ma maqashay? Qalbiga ma ku weelaysay? Mise marartu laa adri, horay baan u maqlay wadaad sheekha waa isdaalinin, horaan u maqlay, geed biyo ku dhex qallalay soo ma moodid markaan eegno, yaxmilu asfaaran, dameer yacni buugaag waaweyn iyo Bukhaari Muslim dusha ka saaran soo ma moodid? Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktubu alxaqa wa antum taclamuun. Xaq iyo baatilkii soo in laisku daray ma moodid? Haakada ayaa risaaladan waxay leedahay: tacbudu man? Horta yaad caabudaa adig? Qalbigaaga yaa ku weyn, yaa nacfi iyo dur, labadaa yaa midna keena midna qaada? Sa'anduru fii amri, arrinkayga waan eegi doonaa ayuu yidhi. Markaasay mar labaad ku celisay. Haadihi almar'a alcaaqila aldakiya allabiiba, oo ay muhiim tahay risaalada inaannu ka guddoonno. Markuu hadalkeedii ka fikiray ayaa wuxuu ku yidhi, waxay ku tidhi: afalaa tastaxyi an tacbuda shajaratan aw xajara? Weli waa ku waddaa oo miyaadan ka xishoonaynin inaad caabuddo qori ama geed? Qori ama geed. Ciddaa isla shaqaysa dacwada, isla shaqaysaan dacwada ma gaadhsiisaa? Macallinkaaga dacwada ma gaadhsiisaa? Deriskaaga dacwada ma gaadhsiisaa? Bulshadan ku soo dhowaysay, ku martigelisay ee cuntada kaa dhargisay, adigu iimaan ma ugu beddeshaa? Risaaladaas ayada ah markay gaadhay Abu Talxa ayuu u yimid. Waqaca fii qalbi aladii qult, wuxuu ku yidhi hadalkaa tidhi qalbigayga ayuu fadhiistay. Maxaa yeelay waa imra'a caaqila dakiya taqiya. Saa daraddee hadalkeedii baa baraka leh. Annaga hadalkeenna maanta barakadaa laga qaaday in badanoo naga mida, oo ficilkeedaa baraka leh, oo aragtideedaa baraka leh, oo xikmaddeedaa baraka leh.
Aragtideedaa baraka leh, labiskeedaa baraka leh. Waa risaalada gabadha muslimadda laga doonayo. Idan gabadha muslimadda ah waa gabadh meel ay meeshay tagtaba baraka socota ah weeye. Mubaarakan aynamaa kunt. Nabiyullahi Ciisa siduu yidhi alayhi salatu wasalaam, wahaakada ayaa wuxuu yidhi waqaca fii qalbi aladii qult. Annaga maanta meeqaan dacwada sheegaynaa, meeqaan khayr sheegaynaa, meeqa ayaa hanuun ku qaad. Laa tastawi annaa'ixa athakla wannaa'ixa almusta'jara. Qof la yidhi lacag baan ku siinaynaayo nala oy, iyo qof laga gablamay ma isku ohinba? Maya wallah. Kadib muxuu yidhi? Wa innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah. Aslama wa dakhala fi lislaam. Aslama calaa yadi man? Yuu ku islaamay? Meeqaa soo islaamisay? Meeqaa dacwada u sheegtay? Meeqaad adigu dacwada gaadhsiisay? Khudiiha, risaaladan ayadaa qaad. Caqliyad ka yaab badan iyo risaalo kaley noo soo dirtay Umu Sulaym. Waxay tidhi iclamuu, dadoo waxaad ogaataan, gabdhoo waxaad ogaataan, gabdhahayga muslimaadka ogaada, kuwa yaryarow ogaada, kuwa waaweynow ogaada, kuwa dhexdhexow ogaada. Hee, adduunka inta la joogay Nebi Aadam laga soo bilaabay, ummadda Nebi Moxamed aan dhahba, Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ummaddiisa intaanu ka warqabno, xataa ummadihii hore weli maanan maqal gabadh meherkeedu uu islaamka yahay gabadhii ugu horraysay wey. Khudiiha, qabsa risaaladan. Adigu meherkaagu waa meeqa? Arooskaagu waa noocee? Hoteel noocaabaa lagu aroosaa? Dharka meeqa jeer baa iska beddeshaa? Habeenkii cidlaanka, habeen maalintii ragga, habeenkii dumarka, habeenkii dhallinyarada gabdhaha iyo wiilasha, qoobka ciyaarka, toddobadii iyo shaarsaarka. Yaa subxaana Allah, kullu daalika haakada. Haye, meherkaagu meeqa wey? Adiga ii sheeg, meherkaagu meeqa wey? Markaasaa nin aad jeceshahay ayaa waxaad doonaysaa inaad dhahdo $10,000 iyo intaasoo dahaba igu meherso, see buu kuu jeclaanayaa oo sariirta u qabanayaa? Ha ii sheeg. Risaaladan qabso. Gabadha Umu Sulaym la yidhaahdo waxay samaysay meher la bixiyo meherka ugu qiimo badan. Waxaan la cajabay una duceeyo wallaahi ah, gabadhaan 2 asbuuc 3 asbuuc ka hor meherinay ayaa waxay tidhi anigu meherkeyga waxaan rabaa inuu noqdo $397.7. Maxaa dhacaan idhi? Waxaan xisaabiyey bay tidhi gabdhihii nabiga sal ly salam wixii lagu meherin jiray. Ma raba bay tidhi inaan ziyaadiyo, ayadoo haddana xaq u leh. Adigu meherkaagu marka meeqa wey? Fa kaanat awala muslimatin jacalat mahraha wa sadaaqaha islaama azawj. Maxaa ka qiimo badan gabadhii ugu horraysay oo meherkeeda islaamka ka dhigtay? Miyayna daliil ahayn inay gabadha islaamka jeceshahay? Annagu inaan islaamka jecel lahay intaad xagga dhigto, habeenkaan aroosayna baan ilaah ku casinaa, habeenkaan aroosayna baan diinta indhaha ka tirnaa. Waa habeenkeedii. Maxaa ka macnaa waa habeenkeedii? Gabadhaa heblaaye aba ee qoyskaa deriskaana aba hoteelkaasaa lagu aroosay. Gabadha ma rabna in laga jajabiyo. Haye, ma aakhara lagu jajabi, oo ma cadaab baa lagu jajabi, oo ma qabri baa lagu jajabi? Jajabkii noocaas ahaa soo adduunye laguma burburin. Meeqaa intii guri la dhisay haddana burburtay? Ii sheega allah bilaahi calaykum. Waxaase yaa badan gabadh yar gartaye, shaytaan baaba kaxaysan karee, hooyadii dhashay ee intaa la eg, 50 jir, 40 jir, 30 jir, caawa da'diinaa sheegayaay, in badan baa idin yareeye. Ha, gabadh islaantii noocaasa yaa intay garbasaar weyn soo qaadato ayay waxay leedahay arooska gabadhaydaan u digayaa. Haye, maxaad digaysaa? Qoobka ciyaar baad digaysaa. Adigoo toobad baad u baahanta, inaad Ilaahay u toobad keentaad u baahanta. Da'dii la caasin lahaa ma joogtid. Dhiiranida oo geesisarida hadday naftu kaa baxdo ka warran, qabriga yaa wehel kugu ah, oo amaam Allahi yaa wehel kugu ah, oo Ilaahay agtiisa xaggee tegaysaa subxaana wa tacaala? Mase kula tahay Gabadhaadi oo laba dhashay in laguu soo furayo, maalin dambena aad intaad ku wareegtay aad ku wareegi doonto, aad dhihi doonto haddee gabadha waa la ii soo furay. Aya maxaa loo furay? Doqoni qufacday meel laga raacayna moog. Adaa doqon ah, adaa canan ah, adigaa dhaandhaanada, adigaa marka horeba jidka ka dhumay, adallu min ximaari ahlihi. Ha, adigaa reer dameerka ka dhumay baad ka dhumid badanta. Maxaad u baahantahay marka? Inaad garato da'daad joogto iyo qadarka aad joogto. Sidaa daraaddeed ayaa islaamka ayaa ku weynaa gabadhan ayada ah. Iska daa inay ku ciyaarta iska daa in qoobka ciyaar la sameeye islaamkaa sharaf la ahaa oo la qiimo weynaa oo meel sare la joogay. Markaasay islaamkii laftiisii bay meher ka dhigtay. Adiguna islaamkii iyo intii kelima lagugu mehriyo oo wadaadku kugu mehriyo oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llaha lagugu mehriyo ayaad leedahay okay, ma la ii meheriyey? Aayaddana xagga dhig, kaalay qoobka ciyaar iyo qolyihii heesahuna kaale. Tilka idan qismatun diiza, waa qayb aan lagu cadaalad samaynin qaybta noocaas oo kale ah marka la eego. Gabadha la yidhahdo Umu Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaaha, nabiga ayaa aad u jeclaa oo u soo geli jiray sala allahu calayh wasalam. Intaasoo jeer ayuu u soo geli jiray. Waxay leedahay qiso aad iyo aad u dheer bay leedahay. Waxay leedahay lam yakun rasuulu llahi sal ly slam yadkhulu beytan gayra beyti Umu Sulaym ila cala aswaajih. Yacni nabigu haweenkiisa intuu u galo haweenay kale oo uusan nabigu qabin oo gabadha uu geli jiray, gabadha u geli jiray, gabadha ugu badan. Waayo, maxaa yeelay waxaa weeye maxram bay isu ahayeen baa laga yaabaa. Waa sidaa macnuhu. Saa daraaddeed culimo badan baa saa rajaxaya. Ibnu Xajar fi Lisaaba wuxuu ku leeyahay can dukhuulihi bibeyti Ummi Xaraam iyo gabadha la yidhaahdo Ummu Sulaym annahumaa kaana fii daarin waaxid, hal guri bay ahaayeen, ayadana waa la sheegay. Hadda innagoo baabkaa ma gelayne, dhammaan waxaan ogaanaa ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, gabadhaas iyada ah inay noo soo dirayso risaalo kale, risaaladaasoo matelaysa fi alcalaaqaati alzawjiya qaa'iman cala alsakani waalwuddi waalraxma. Khuduuha, qaata risaaladan kale min Ummi Sulaym, darsan fi alcalaaqati azawjiya, xidhiidhka reerka, xidhiidhka labada isqabta, xagga sakanka iyo degganaanta, jacaylka iyo xasilloonida iyo raxmadda. Qaala jala wacala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Suuratu Ruum ayay ka duulaysay gabadhaas la yidhaahdo. Walidaalika ayaa wiil baa u dhashay, wiil baa u dhashay, wiil baa u dhashay Abu Talxa iyo Umu Sulaym radia allahu tacaala canhuma wa ardaaha wa ardaahuma. Waa qiso cajiiba oo raa'ic jiddan, oon u baahnayn in lagu raaxaysto oo keli ah, u baahan maxay? In islaamnimada looga run sheego. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: maa tacudduuna araquuba fiikum? Qofka gablanka la yidhahdo yaad u taqaanaan? Waxay dhaheen gablan waxaa la yidhaahdaa qofka aan carruur lahayn, wiilala lahayn. Maya wey, waa qofkaan ilmo u siqiirin oon aakharo imaanaya asagoo asagoon wax ilmo ah aan oga horraynin maalinta qiyaamo. Wiil yar baa u dhashay, waa xanuunsaday, allihii ilaabaa qaatay subxaanahu jalla wacalaa, dib buu oola noqday. Goorta uu wiilkaa dhimanayey Abu Talxa waa ka maqnaa guriga. Maxay samaysay Ummu Sulaym? Yaa weli ma isweydiisay? Weli ma isweydiisay qisadani? Qalbigaaga ma fadhiisatay weli qisadani? Ma fahamtay qisadani meeshay tooganayso? Islaam intee la-eg bay tilmaamaysaa? Adiguse xaggeed ka joogtaa maalintay arrintaas timaaddo? Bal dersigan eega, bal risaaladan eega. Waxay leedahay Ummu Sulaym: war gabadh kasta oy ilmo ka dhintaanay, gabadh kasta oo ilmo ay ka saqiiraan oo risaaladan qabso. Oo risaaladu maxay tahay?
Qadarka Ilaahay koow, ilmaha dhintay labo, ninkii ku qabay saddexdaa iyo deriska afar isku qabo. Risaaladu waxay leedahay deriska ka bilow. Oo deriska maxaan ku dhahaa? Derisow, afkiina qabsada, ha hadlina, hayaan loo sheegin wiilkaygii inuu dhintay ninkayga. Haadihi risaala. Annaga deriskeenna maxaa gaadha? Deriskeenna maxay sameeyaan derisku markay wax maqlaan? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Buun baa la qaataa, markaasaa adduunka la fasahaadiyaa. Nin iyo xaas baa wax yar isku dhacaya, markaasaa qaamat iddunyaa walaa taqcud. Islaantii way wareegaysaa. Xalay wuxuu igu sameeyey ma taqaana, xalay wuxuu igu yidhi ma taqaana, xalay waxaan sameeyey ma taqaana, xalay waxaan isku nidhi ma taqaanaa. Awey sirti guriga, awey gabadhan iska daa, nimay isku dhacaan iska daaye, waxay leedahay wiilkayga oo dhintay yaan la sheegin. Yaa subxaana Allah. Idan risaaladaa qabso, risaaladaa qabso. Gabadha nin wiilkeedii oo dhintay deriska gaadhsiin weyday oo le ha iga sheegina, ma u malaynaysaa inay xumaan kala gaadhsiinayso? Risaalada kale waxay u diraysaa hee qalbigeeda. Qalbiga gabarh kasta oo mu'minada qalbigeeda u diraysaa. Qalbigaaga deji, qadarta Ilaahayna ku raali noqo. Waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu laka, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayka. Qadarka Ilaahay ku raali noqo. Wa bilqadari almaqduuri ayqin, fainahu dicaamatu caqdi diini waddiinu afyaxu. Ilaahay baa ii qoray, Ilaahay baa ii qadaray, ammaanadan Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baa dib igala noqday. Haddaba waxaan samaynayaa hee maalinta qiyaamo si uu iigu shafeeco qaado, ajirkaygana uusa iga dhumin, qalbigaygaan risaalo u diray. Idan qalbigeennay risaalo u soo diraysaa gabadha. Annaga maxaan maanta ku mashquulsannahay? Waxaan la yaabay, waxaan la cajabay, waxaan isweydiiyey, weliba aan marar badan ka sheekeeyey, qolkan caawa aan ka muxaadaraynayo miyaa mise qol kaluu ahaa? Ayaa la yidhi muxaadaraan kaa rabnaa. Markaasaan idhi maxaan ka hadlaa? Markaasaa la yidhi maseyrka nooga hadal. Yaa Allah, yaa Allah, maxay tahay masayr ka hadal? War mashaqalaan baa dadka haysa. Qiila waqaal, warawe aakhiradiinni, warawe qabri, warawe maalinta la qaawan yahay Rabbi la hor istaagi doono. War carabkaaga qabo oo qalbiga qabo, oo adduunyada laguma abuur inaad ku noolaato. War adduunyadu waa daarulfanaa, war daarulbaqaa ma aha, war daarulkhuldi ma aha. War jannaad baa naga dambeeya, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat. Uma ma qadarka Ilahay baad la dagaalami? Ma qadarka Ilahay baad ka hor imaani? Maxaad wakhtiga iskaga dhammayni? Waxaad cunayso ayaad adduunyada ku leedahay, musqushaad geysaa. Waxaad xidhato yaad adduunyada ku leedahay, waad ku dhididdaa, khasaaladaad ku tuurtaa. Waxaad sadaqaysato yaad adduunyada ku leedahay, aakharay kaaga horraysaa. Wixii kale waa dhaxal, wixii kale waa dhaxal, waa wixii Ilaahay kugu caafiyo. Cuntaad cunaysaa waad ku jiran, dhar baad xidhanaysaa macsi baad ku gelaysaa, sadaqaad baxsanaysaa faan iyo waxaad raacinaysaa alriyaa, aakharana uguma tegaysa. Haye, ayib, ayuha alakhawaat, falnattaqi illah jala wacala, falnattaqi illah. Axraar noqda, xor xor xor. Qofku waa inuu noqdo xor, qofku waa inuu noqdo addoon lilaah. Addoonnimada ay dadku addoommada u yihiin waa midii Ribciy bin Caamir uu yidhi: waxaan idinku imaanay gaaloy linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad wa min jawri aladyaani ilaa cadli alislaam. Xor, asiir, asiirka dhabta ma taqaanaan? Kamaa qaala shaykhu islaam Ibnu Taymiya fii kitaabi Alcubuudiya, wuxuu yidhi asiirka dhabti ihi waa qofka qalbigiisa la qafaashay isagoo socda, xorta ahayn.
Laakiin qofka xorta ah waa qofka asagoo xidhan qalbigiisu uu xorta yahay oo uu qalbigiisu uu furan yahay. Idan qalbigeennay risaalo u diraysaa gabadha. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun dheh. Ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Risaalo kala qabso min Ummi Sulaym. Risaaladan xaggay ku socotaa? Jikada, kitchenkay ku socotaa. Oo maxay leedahay risaaladu? Xataa hadday dhibaato jirto, xataa wiilkaagii oo mayda, jikada gal oo ninkaaga cunto macaan u samee. Haadihi risaala, risaala ila almatbakh, risaala ila almatbakh. Waa risaalo ku socota kijada iyo jikada iyo meesha cuntada. Waa risaalo ku socota digsiga cuntada lagu kariyo. Waxay leedahay aqbal. Waa risaalo ku socoto dabka in la shido. Si kasta oy ninkaaga dhib iskugu haysaan, si kastoo ilmaha gumayd u yahay, si kasta ood musiibo kuu taallo, ninkaaga jikada u gal. Maxay samaysay? Jikaday gashay. Maxay samaysay? Ma suugay walaaqday? Ma dalac bilaash bay samaysay? Ma ukun bay isku shiishay? Cunto la yaqaano, gabadh gaari ah oo qalbigeedii risaalo u dirtay, cunto ay kariso oo ninkeedii oo ay jecel soo socda ayay cunto aroos iska dhe. Adugu warka soo kooba, waxaad dadaa gabadh ninkeeda jeceloo aroos gelaysa oo og hadda markuu imaado inay aroos geli doonto, cuntadii ay ninkeeda siin lahayd bay samaysay. Aye, maxaad samaysaa adigu? Ii sheeg adiga ninkaaga saad wada dhaqantaan. Haa, markaad wax yar ka cadhooto waxaa rabtaad samaysaa sooma? Maydba ma yaalle, musiibaba ma taalle. Aye, koontada isku qabsateen bas, soo saas ma? Kadibna risaalo kale qabso, risaalo kale ila alxamaam, musqush. Maxay leedahay risaaladu? Si kasta oy musiibo kuu taallo, ninkaaga haddana isu qurxi. Way gashay musqush, way qabaysatay, way isqurxisay, way isbarfuurisay, way iscatarisay. Nin aad jeceshahay saad ku qaabili lahayd baa laguu sheegayaa. Aya, risaalada ma fahmna caawa? Ma qaadanaynaa risaalada? Ma aqbalaynaa risaalada? Qalbiga ma gashayna risaalada? Yaa diyaar u ah inuu risaalada dhaqan geliyo? Ha, yaa caawa diyaar u ah inanay diintu waa dhaqan, diintu af ma aha. Aliimaanu laysa bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, siduu Xasanulbasri yidhi. Iimaanku wax layska sheegta ma aha. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab. Wax layska sheegta ma aha ee waa wax qalbiga lagu qurxiyo, waa wax qalbiga fadhiista, xubnahana lagu qurxiyo weeye iimaanku. Yaa diyaaru ah waxaan sheegayno inuu dhaqankaa geliyo, inuu dhaqan geliyo, risaalada ka aqbalo Umu Sulaym radia allahu tacaala canha wa ardaaha? Risaalo kale oo risaaladu xaggay ku socotaa? Ila albaab, ila albaab, albaabka, albaabkay ku socotaa risaaladu. Xiinamaa ya'tii zawjuki, ninkaagu markuu imaanayo inaad kaga hor tagto ayay tilmaamaysaa albaabka. Aye, TV baad u fadhidaa sooma? TV baad u fadhidaa. Waan ogahay muxaadaradan markay dhammaato inay qaar dhihi doonaan sida hadda ka horba dhacday qolka 114 aan ka sheegay. Muxaadaradii markaan sheegay kadibna ciidan dhan oo khad ku jira isoo weeraray. Anna horeen uusii sheego, waxaan idhi kolba waxaad dhihi doontaan kolba wadaad waa nin dumarkii unbuu leeyahay, waxa ha loo waxa ha sameeyeen awa raggi. Qisadaan ka warramaya dhegayso. Maxaa kaa galay waxa adi janno ma rabtid? Adi janniga ma rabtid? Nabiga ma jecel sal ly slam? Cid kale xaqeeda inay ku siin weydo maxaa kaa galay? Adiga xaqaaga bixi saad janno u gasho. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha, wa saama shahraha, wa xafidat farjaha, wa ataacat zawjaha. Aye, shantii baad tukatay waqti, soonkii baad soontay, haye, xumaanta ayaad farjiga ka xifdiday, Ninkaagaad adeecday, sideedda albaab ee jannada ayaa kuu taal, keed ka geli doontaa. Inta adi kuguma fillo. Haa, nacam. Risaaladan ay kuu soo diraysa gabadha dhegeyso. Midda kale, goortaan ragga la hadlayno annagaa naqaana saan ragga oola hadlayno. Muxaadaradan dumar baa iskale. Waajibkaagaa laguu sheegaya adiga, xuquuqdaadaa laguu sheegaya, aduu lagaa doonaya inaad bixiso. Hoostaad ka guuxaysaa sooma? Hoostaad ka riimaysaa sooma? Hoostaad ka xanaaqsan tahay sooma? Faruurtaad dhexda ka qaninaysaa sooma? Array isdeji bal, shaydaanka iska naar, isdeji, shaydaanka iska naar. Array janno ma rabtaa? War carabkaaga ilaasho oo qalbigaaga ilaasho oo rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku dhaho risaalada albaabkay ku socotaa. Risaalo kala qabso, ila albatni, risaalatun ila albatn, waa risaalo ku socota caloosha. Caloosha waa risaalada waxay leedahay wiilkaygii oo mayda waa inuu ninkayga cunto cunaa. Yaa Allah, wiilkaygii oo mayda oo guriga dhex yaalla waa inuu ninkaygu cunto cunaa. Weliba cunto noocee ah, weliba qof noocee ah. Cajiib, cajiib, risaala cajiiba jiddan, waa risaalo yaa badan. Bal waxa dhici doona u fiirsada. Goorola goortii la casheeyey, gabadhii risaalo kalay dirtay. Dhegaysta risaaladan, risaalo ku dhisan xikmad, risaalad ku dhisan caqli, risaalo ku dhisan xaqiiqa in la sheego. Dhegaysta risaaladan. Ma ayna ku qaylin zawjkeedii, mana ayna wax kale u sheegina, su'aashuu weydiiyey se oga jawaabta eeg. Wuxuu yidhi ka warran wiilkii. Waxay tidhi hadda unbuu ugu degan yahay. Ya Allah, hadda unbuu ugu xasiloon yahay. Haa, waa degan yahay, ma dhaqdhaqaaqayo. Wuxuu u fahmay wiilkii xoogaa inuu xoogaa indhaha isku qabtay. Xikma. Adu maxaa samayn lahayd? Ninkaagoo maqan hadduu wiilkaaga dhinto ama gabadhaada maxaa samayn lahayd? Hoogayoo ba'ayey, walwalayey, gablamayey, dariska intaad tagtaad meel walba mari lahayd soo ma aha? Adoo marada tuuranaya oo xijaabka dhinac jiidayaa lagu arki lahaa, ciidda isku samaynaya. Yaa subxaana Allah. Aye, asaga markuu imaadana intaad dhagax ku tuurto ood baabiisa, waxaad dadaa adiguna waa iska wareegaysaa, carruurtiina wakaa waadna dayacday, hadda ifur waa kaa tartiibtaada shaydaanka. Kadibna maxaa dhacay? Waa cashay. Waxay tidhi yaa Abaa Talxa, ka warran. Way sheekaynaysaa, yaa sheeke caadi ah buu u haystaa. Ka warran Abu Talxow, haddii qolo deriskeenna a alaab ka soo qaadanno, hee, kadibna alaabtii ay soo doontaan, haye, ma u diidaynaa mise waan siinaynaa? Maya. Oo maxaan ugu diidaynaa? Ayagaaba lahaa oo waan ka soo qaadannaye, annaga agteenna caariyo iyo ammaanayba nagu tahaye, maxaan ugu diidaynaa? Waa laba isqabta oo wada cashaysay oo qurux badan oo isu qoslaysa oo sheekada iska guraysa. Haye, risaaladaa qabso. Inagu ma wada hadallaa? Annagoo nabada ma wada hadallaa? Iska daa annagoo midna dhex yaalle. Annagoo nabada ma isqancinnaa oo ma sheekaysannaa oo ma isfahamnaa oo ma isu qosollaa oo maisu midba mid kale ma isu qurxiyaa? Haye, markaasaa waxay tidhi haddaba haddaad arrintaa ogaatay, wiilkaagii hebel ahaa ammaano ayuu agteenna ku ahaa, ilaahaygii lahaa baana naga soo doonto oo naga qaataye, wiilka u raadi qabri iyo sidii loo duugi lahaa. Xikma cajiiba. Risaalada risaalo aan garan karno oon qaadi karno, risaalo aan macnaheeda gaari karno inayn ahayn sooma aragtaan? Waxaan rabaa inaan ku soo aruuriyo. Ma dhammayn karo gabadhan qisadeeda iyo rasaa'ilka ay noo soo diraysa, ma dhammayn karno, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno risaalatun ila alfiraash. Waan soo kala booday, ogaada, raalli ahaada. Markii cuntada la cunay ayaa risaalo kala timid oo le risaalatu ila alfiraash. Intaan wiilka la sheegin geeridiisa ayaa haddee laba qof oo isjecel Oo gabadhii isqurxisay oo la casheeyey. Haddee waxaa weeye nin iyo xaaskii wixii dhex mari jiray baa la aaday. Waxaa sawirataan gabadh wiilkeediina mayd yahay, aroos meesha ugu dambaysana gashay, jiko laga bilaabo, musquul lagu soo xijisiiyo, fadhiga lagu cuntada lagu cunayo, ninkeedii iyo albaabkii soo dhoweyn, faraxa iyo mataqaanaa quruxda, carafta iyo idgoonka, ilaa ay ku kalliftay Abu Talxa inuu sariirtii tago. Sariirtii markay nin iyo xaaskii wixii dhex mari jiray uu dhex maray weeye, waxa ay leedahay: Abu Talxow, haddii aan reer dariskeenna ah aan alaab ka soo qaadanno oo ay naga soo doontaan, ma waxaan xaq u leenahay inaannu u diidno mise inaannu siinno? Kadibna uu dhaho: maya, ayaga iskale. Haddaba wiilka qabri u raadiya. Allahu akbar. Gebagabada kelimada haddaan soo koobo oon soo aruuriyo, macaanideeda ma dhuuxi karo, intay qodan tahayna ma gaadhi karo, xididada dhulka ku aasanna ma soo siibi karo, laamaha kor u baxayna ma fuuli karo, midhaha ka soo baxayna ma cuni karno, mana dhammayn karnee. Haddaanse soo gebagabeeyo, ficilka noocaasa markuu dhacay, Abu Talxa nabigu u tegey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu qisadii oga sheekay. Markaasuu nabigu yidhi: baaraka allaahu lakumaa fii laylatikuma. Habeenkiinnii xalay ahayd ee arooska aad ahaydeen, wiilkiinni oo mayda Allaha idiin barakay. Yaa raba ducadii nabiga hadda alayh salatu slam? Yaa raba ducadii Nabi Maxamed sal ly salam? Ducadii Nabi Maxamed weli way socotaa ilaa qiyaami saaca. Haye, yaa baraka raba? Haye, baaraka allahu lakumaa fii laylatikuma. Umu Sulaym way baraka ayaa loogu duceeyey, barakatun fi alawlaad wa barakatun fi alcumri wa barakatun fi alamwaal wa barakatun fi alcaqiida wa fi almanhaj wa fi altaqwa. Baraka caam ah oo meel walba madax iyo minjo intaba gelaysa buu Nabi Maxamed ugu duceeyey sala allahu calayh wasalam. Gabadhii habeenkii way uuraysatay, kadibna wiil bay dhali doontaa. Allahu akbar. Cabdullaahi baa loo bixiyey, axabu alasmaa'i ila Allahi Cabdullah. Anas binu Maalik baa subxii la kalahayo markuu dhashayo, timir ma wadaa buu ku yidhi nabigu sala alla alay salam. Timirtii intuu qaaday ayaa candhuuftiisa daahirka ah, idgoon ee macaan, carafta badan ee barakada leh ayuu intuu taabsiiyey ayuu wiilkii afkiisa u marmariyey. 9 wiil oo sagaalkuba xufaad yihiin oo qur'aanka ay yaqaanaan, qur'aanka yaqaana oo subcinayaa la arkay oo wiilkii Cabdullaahi ahaa uu dhalay. Barakada guriga, barakada meherka, barakada dacwada, barakada caqiidada iyo manhajka, barakada caqliga iyo xikmadda, barakada guurka, barakada arooska iyo barakada sabarka, xilmiga iyo dulqaadka, iyo barakada zawjka oo la ateeco oo xaqiisa la siiyo, adiga xaqaagaba haddaad doonta ka tage. Kullu daalika, musiibo kasta oo taalla inaad reerkaaga aad dhaqato, barakadeedii maxay dhashay? Wiilkaa inuu 9 wiil oo xufaada intuu dhalo la arko ayagoo qur'aanka aqrinaya. Fa as'alu allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu gabadhaa risaaladay noo soo dirtay kuwa gacmaha ku qabsada uusan naga dhigine, kuwa qalbiga ku qabsada, kadibna xididadeenna dhiigga raaciya, kadibna iftiinka iyo nuurka risaaladaa ka soo baxaya carabkeenna macaaneey, macaan ka dhiga, oo indhaheenna iftiin u yeela, oo caqligeenna nuur geliya, oo lugaheenna xoog iyo awood u yeela. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Wa sali allaahuma wasalama wa baaraka calaa Muxammadin wa cala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakaatuh.